Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka shanaad ee course-ka aan ku baranaynay barnaamijyada shirkadda Microsoft. Casharka shanaad waxaan ku baranaynaa sida Excel lagu adeegsado mobile, weliba adigoo isticmaalaya appkan horey u isticmaalaynay ee WPS Office. Hadda waxaan soo furaynaa applicationka WPS Office. Appka markuu sidaan igu soo furmo, waxaan ku dhufanaa halkaas hoose ay ku qoran tahay create ee calaamada pluska. Create markaan ku dhufto, halkan waa kuwii aan soo baranay sida Word iyo PPT. Haddana waxaa ku xiga Excel. Waxaan ku dhufanayaa Excel. Excel saan igu soo baxay, asaguna kuwa hore la mid yahay. Waa inaad template isticmaasho iyo inaad soo furato mid cusub. Haddaba Excel, maadaama anigu aan template u baahnayn, inkastoo template xataa adeegsan karto oo ay ku jiraan chartigii, mataqaanaa, tablekii, waxyaalahaas dhan ay ku jiraan, aad ku adeegsan karto, waxna ka bedeli karto. Balse hadda qaabka xisaabta lagu qoro waxaan isla fiirina kaliya. Muhiimadu maahan appkan qaabka xisaab loo qoro aan barayno ama qaacido loo isticmaalo, ee kaliya appkan mobilka lagu isticmaali karaa bisaan fiirina. Marka waxaan ku dhufanaa halkan calaamada pluska ah ee blank ku qoran tahay. Markaan blank ku dhufto, hadda sidan waxaa igu soo baxay Excelkii. Waan ku qoran karaa wax walba aan doonayo. Tusaale, hadda meeshaan magacyaa ku qoran karaa. Haddaad tahay qof mataqaana wax diyaarsho kale, tusaale meeshaan oo kale waxaan ku qoran karaa magac. Xag magac baan ku qorto. Tusaale waxaan soo qaadan tusaale kale maadooyinka oo mataqaana jaamacadaha ama iskuulada lagu dhigo kale aan usoo qaadanay, jadwalka kale aan usoo qaadayna. Tusaale xaggan kale waxaan ku qoraynaa biology tusaale oo kale, xaggan oo kale physics, adiga waxaad doonta ku qoran karta. Xaggan oo kale Arabic. Marka saas oo kale waaye. Marka halkan oo kale dhigto magacyada ku qori kartaa. Haddana magacyada kama. Hadda meeshan oo kale waxaan ku qoraa magac tusaalaha. Marka waxaan ku qorayaa Xuseen. Xuseen aan ku qoraa. Xaggan waxaan ku qorayaa Xuseen, maadada biology wuxuu keenay 78. Xaggan wuxuu keenay 98. Halkan wuxuu keenay mataqaanaa 14 oo kale. Maadada hoos ku liitaa ninkan. Marka sorry, meel kale iga aaday 14-tii. Intaas bay nagu egtaa, intaas noo qoran. Marka ha ka welwelin xataa haddii xataa isku daray kuusoo dhacdo. Tusaale haddaan isku darkii oo kale hadda aan aadno, marka wax la isku daray waxaa dhihi jiray, inkastoo haddaan si fiican u xusuusan, equal la dhihi jiray. Kadib waxaa la dhihi jiray sum. Saasay ahayd qaacidada sum. Sum markaad tirahdid, waa soo aad korkeeda ku dhufsan, kusoo baxo korkeeda ku dhufaydaa ama toos u qoro bilaa fure. Markaas kadib waxaa soo dooraydaa mataqaanaa tirada koowaad saa usoo dooraydaa. Kadib calaamadda ku dartaa taaweeda ama ku darba taaban meedeeda, waa saas usoo jiidayda, ku darto si kale, waa saas usoo jiidayda. Kadib waxaa leedahay enter. Hadda waa ujeedaa, haddii la isku daro 78 iyo 98 waa 176. Markaa ka welwelin, waa u adeegsan kartaa qaacidooyinka, xataa waa adeegsan kartaa hadaad tijaabin doono, hadaad tahay qof haddii yaqaano. Waa qaacidooyinka iyaga si gaara loo barta. Insha Allah maalin kale aan course kale ka samayn doona idamka Ilaahay. Laakiin horta hadda aan barano mataqaana aas-aaska Excel ee mobilka. Bal hadda aan fahno in mobilka aad ku isticmaali karto Excel. Bal hadda aan isla barano weliba si sahlan. Marka waa saas, waa isugu dari kartaa. Waxaa kaloo isugu dari kartaa saas inta tirahdid. Tusaale xaggan oo kale hadda iga soo muuqataan rabaa. Marka waxaan leeyahay equal, xaggaan tegaa. Marka waxaan leeyahay calaamadda ku dartaan, saas leeyahay. Xaggaas kalea tegaa, calaamadii ku dartaan leeyahay. Xaggaa tegaa, misna ku darteel. Xagga markaan tago, equal aan leeyahay. Marka midda u dambeyda tago, macnaha calaamad ku dar adeegsan maayo. Midda u dambeyda markaa tagto, waxaa leedahay enter aa dhahdaa. Markaas equal dhimi, equal marka hore soo tiri. Marka markaa tan ku dar soo tiraa, tan ka soo tiri, midda u dambeyda markaa maraydo waxaa leedahay enter. Hadda markii la isku daro 78, 98 iyo 176, waxaa soo baxday 352. Adiga waada tijaabi, calculatorkaaga la tag, kadib xisaabi. Marka xisaabta waa sax, saas wadeysan kartaa. Sidoo kale ku dhufashadii adeegsan kartaa oo iyadu saas. Hadda tusaale haddaan iraahdo, haddaan equal, midaas koowaad aan tago bis, waxaan adeegsadaa calaamadan ku dhufo, saas calaamad ku dhufaan taabaa. Tan kalean tagaa, calaamadda ku dhufaan tagaa, taas kalean tagaa, calaamadaas ku dhufaan tagaa. Hana iloobin meesha ay kaaga soo muuqaydo tiradu waa ina marka hore doorato equalka aad soo tiri. Hadda halkan hoose, meeshaas hoose qaacidada iga muuqata. Marka meeshan hoose waa qalad, meeshaas equalka sama adeegsaday waa qalad. Halkan equal ma looga baahno. Midda u dambeyda markaa marada equal ma looga baahno. Marka halkan hoose halkaas iga soo muuqata rabaa, dhinacaas meeshaas iga soo muuqataan rabaa. Halkan markay maraydo waxaan leeyahay enter. Marka intaas oo la isku dhuftay, intaasay noqoto. Marka.
Marka telefonku isagu uma bana bracket, laakiin computerka kale marka la isticmaalayo xoogaa bracket in lagu xiro u baahan yahay. Marka mataqaana ugu dambeyda bracket in lagu xiro u baahan yahay. Marka telefonka si automatic wax isugu xiraaya. Marka sidoo kale ka jartii qaybta wax dhan u adeegsan kartaa, isla hadda calaamadii bis adeegsatay isla meeshii, laakiin xisaabta ku darta aa sum loo adeegsadaa. Marka iyada sumta loo adeegsadaa, kuwa kale marka sum looma adeegsan karo. Marka taas waa inaa ogaataa. Haddaba maanta waxaan baranay sida Excel lagu isticmaalo mobilka, weliba adigoo adeegsanaya appka cajiibka ah ee WPS Office. Appkan waa app inaba caadiya maahan. Marka intii mataqaanaa telefonka kaa buuxbuuxina ama app ka daba wareegi lahayd uu kaa waalan lahaa, waxa kugu appkana kaaga fiican. Marka weliba Excelku dhibaatada uu leeyahay mataqaanaa markaad keligiis appkiisa la soo degto, xoogaa dhibaato leeyahay oo ah inuu carcararoo kale haba meesha u hooseeyo tago, mar meesha u dambeeya tago, laakiin appkan waa kuu controla, wax kaa carara computerka camal adoo isticmaalaya waa. Marka dad computerka aad sugaydo ama mataqaanaa xoogaa computerka ka wahsado culayskiisa magaalada inaad qaaddo ka wahsado, aad doonaysana inaad shaqeeyo wax diyaariso, telefonka kaa maanta kadib uma baahan doontid. Sidoo kale ha iloobin wax ku darsan kartaa oo kale, tusaale lab table kale ku darsan kartaa. Saa inta u taabatid, xaggan hoose ku dhufatid, kadib xaggan waxaa ku arkay hoose u socdaa, meesha waan kuwanaa tablada kuwanaa, kanoo kale u dooraydaa. Kasta markaa dooratid colorka kale ka bedeli kartaa. Saas xariirihiisa oo kale buluug noqday, buluugis kale ka dhigi karaa, colorkiis mataqaanaa background kale saana ka dhigi karaa, saas ka dhigi kartaa, wax kasta ku diyaarsan kartaa. Sidoo kale formka xataa waa leeyahay qofka waxaasna sii yaqaan. Marka Excel waa baaxad weyn yahay, mataqaanaa mid iyo laba laguma soo koobi karo, waa app baaxad weyn. Marka adigaa sii raadi doona insha Allah barashadiisa. Marka basic mobilka in lagu isticmaali karo waa muhiimadeen. Haddaba maanta casharkeena shanaad intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharka casharka ku xiga oo intaan aad iyo aad uga xiiso badan oo idinkula wadaagi doono farsamo aan innaba caadi ahayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.